Hoos u dhaca ku yimid webiga Shabeelle ayaa saameyn ku yeeshay beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada. Xasan Weli Cumriido ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xilliyada qorraxeedka marka la gaaro waxaa biyo yareeya webiga Shabeelle oo ah mid ay ku tiirsan yihiin dad iyo duunyo fara badan. Dhibaatada ugu badan ee biyo la'aaneed ayaa waxa ay ku dhacdaa beeraleyda gobolka Hiiraan iyo gobollada kale oo aanan haysan biyo ay ku waraabshaan marka dalagga ay beeraan. Khudaarta qaar ayaa qalashay oo xamili weysay isbeddelka biyaha sida barbarooniga iyo basbaaska. Qaar ka tirsan beeraleyda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixinaya dhibaatada biyo la'aaneed ee haysata xilligan.
Anigoo Barre Xuseen Cabdigaraad waxaan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay beertan liinta waxaan ku waraabiyaa webiga Shabeelle. Webiga wuxuu suubiyey, aad buu u guray, hoos buu u dhacay, biyihii dhanaan bay noqdeen, tabar male, biyihii waa milix, beertii waxayna helaynin mirihii, waxayna helaynin nafaqo, maadaama ay biyaha ay dhanaan ay noqdeen. Markee webiga matoorka wuxuu ka soo jeedayaa ilaa iyo 20 mitir camal ayuu webiga ka soo jeedayaa, isaga naftiisa awood ma laho. Webigii baa aad u tegey, biyaha dhadhankoodu waa isbedeleen, waa dhanaan bay noqdeen, kalarkoodu wuxuu noqday cagaar buu noqday. Markee hadda beertu markii la waraabiyo 3 maalmood markay joogto, maalinka afraad waxay noqonaysaa in biyaha lagu celiyo. Biyihii ayaan nafaqo lahayn, mirihii ma korahayaan, mirihii meesha ay 3 bilood ay ku soo bislaan jireen muddo dib u dhacayaan, ilaa mirihii nafaqo ayaan haysan, ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood ay mirihii geedka kusii oolayaan. Waxay noqonayaan sugunto, ma ay noqonayaan wax bermeliya, ma ay noqonayaan.
Waxa waaye waxaan tabcay aniga galleydaasa u jeedid, webigii waa u jeedaa sow eber u noqday oo u guray, biyihiisu waa madoobaadeen, bac haddii lagu tuuro ma dhaqaaqayso, dhanaan cusbaahay noqdeen. Adiga bishaan soo dhaafnay iyo bisha hadda aan galnay inta ka dhexaydo dhanaanow saas u yahay. Bil iyo barkeed biyo oo la shubo oo lacagahan cabnaa, juruq lama dhihi karo. Beertii wixii lagu dhigo ma koraan, iskabsarta ma korayso, sida basbaaska ma dhalaayo, balka ma koraayo, ina 10 joor waraabisid waaye oo ku celcelisid biyaha waaye. Meeshaad shalay waraabiday berriyaa waraabine. Biyaha saamayntaas aadahay dadka ku yeesheen. Awal waxa waaye beerta laba maraa waraabi jirisay bas, galeydoo kale laba mar, masagada laba mar, kabsartoo kale saddex mar ama afar maraa waraabinaysay. Hadda wax soo baxaaba malaba, dhalashadeeda aa laciifa.
Muuqaalka webiga ayaa isbedelay dhadhanka iyo midabka, waxaana uu sameeyey hoos u dhac weyn kaasoo saameyn xooggan ku yeeshay dadka iyo duunyada ku nool halka uu maro webiga Shabeelle.